Anigoo jidka iska ooyo, markuu idhibo, imaqli waayo, cunugeyga dhowr mar u daqramay. Mar sideed qodob baa la tolay, mar toddoba qodob baa la tolay, mar afar qodob baa la tolay. Macnaha waxaa leedahay korkiisa hadaa aragtid cunugan. War asxaabay, waa salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaad tabaadii wacnaato, waxaa rajaynaa caafimaad qabtiin. Hadeeta marka ugu horeyso channelkeyga ka hor imaado, subscribe saar, like taabo, nagu soo bir, naga mid noqo. Maanta waxaa noo wadaa saddex comment. Waxaan kasoo qaaday videoga ugu dambeeyey oo cunug gacanta qaaday aan ka hadlayay. Saddexaas comment saddex abaayaala soo qoreen. Waxay rabaa inaa ra'yigiina ala wadaagtiin, tala aasiisiin. Aniga Nasriin aan wixii erbaarumkayga sidoo kale aan ka hadlo, macnaha oo yani aan isleeyahay waa tala fiican. Commentayaasha mid kamid ana way igu soo dhacday ani, alxamdulilah waa kasoo gudbay. Hadda gabadhan waxaa rajeynaya iyada inay ka gudbi doonto. Adduunka wax kasta waa lasoo maraa, ma fahanteen? Soo mara commentigana ka wada jawaabeynaa. Hala kala faa'iidaysto, ra'yigaada iyo taladaada waa noo muhiim, hoos noogu reeb, ma fahanteen? Commenti koowaad saan waay. Marka commenti koowaad waxaa soo qortay Um Axmed. Um Axmed waxay leedahay: "Abaayo, Allah ku barakeeyo, ani ilmo yaroo qalqaaleh baa ii jooga, fariiso ma yeelayaan, hool kama qabsan karo, waan iska ooyaa, wax walbana way qasayaan, jajabinayaan, wallaahi waa daalay." Horta ilmaha qalqaaliga ee aada u dhib badan yihiin, waa kula dareemi karaa. Randii maxaad markay yaryaraayeen qalqaali ma la dhihi karna, waxaa dhahay sabca samaawaad maa laga soo tuuray, yacnaa see u dhib badnaayeen, u qalqaali ahaayeen. Maxamed baa usii darnaadee. Maxamed sidii hore ma ahan, laakiin laabtino Maxamed weli waa iga qalqaalay, ma fahanta? Ninkaas weynka ee jidka markaa mareeno inuu laamiga galan ka baqaa, ma fahanta? Ilmo waxaa jira qalqaali ah. Soo marka halka mid oo ani aan Nasrin ahaan aan yaqiinsanahay oo maanta commentigan aan kaaga jawaabin ama tala-aan kuu siin lahaa waxay tahay, commentiga dhanbo macnaha ana tala-aan waxaa u siin lahaa ilmaha qalqaaliga markay qalad galaan ama wax ay sameeyaan ama wax ay maqli waayaan ama wax aa u sheegto ina qaladeed ay ku noqnoqdaan. Hal midaa la sameeyaa: markuu cunuga qaladka uu ku noqnoqdo oo u sheegto uu qalad tahay ee u sheegto, gacantaa lasoo qabtaa, inuu qalad sameeyaa loo sheegaa, ciqaabtiisaa la mariyaa, macnaha waa la ishtiraafaya. Video horena waa kusoo celceliya pointiga. Anigoo jidka iska ooyo, markuu idhibo, imaqli waayo, cunugeyga dhowr mar u daqramay. Mar sideed qodob baa la tolay, mar toddoba qodob baa la tolay, mar afar qodob baa la tolay. Macnaha waxaa leedahay korkiisa hadaa aragtid cunugan ma la dilay, sakiin baa loo qaata, ma la sarsaraa dhe, macnaha suu qalqaal u yahay. Madaxa afar meeloo ka daqran yahay. Maalin dhawad dhawadan sii fogan xataa intuu ka daqramay, geeska dhina ka daqramay, ilaa anta ilanta jexmad meesha toddoba qodob baa tolan, inta daqar weyna ku yaal. Macnaha ilaa abtinow laamiga inuu galaa ka cabsadaa. Laakiin waxa intan aan kusoo gaaray waxay tahay cunuga markuu qalad galo waa ishtiraafaya. Ana ishtiraafada waa aaminsana. Ilmaha qalqaaliga oo dhibka badan oo dhan, macnaa ani tal-aan waxaa siin lahaa ka hooy ahaan in cunuga la ishtiraafeeyo, markuu warka maqli waayabo gacanta lasoo qabto, ciqaabtiisa la maray. Ani tala ahaan waxaa siin lahaa commentigan, maadaama tajribadaas ah soo maray oo macnaha waxaa keliya iga soo caawiyo oo ilmihii isfahano ee degaan oo keenay. Qaladkiisa ma oga harayo, ciqaabtiisu maraa, ama wuxuu jecel yahay aan ka qaado, ama qol aan kusoo xiro 10 daqiiqa u dhaafo adii, ama TV-ga aan ka qaado, ama wixii markaas uu qalad u galo darteed uu ku dhigan aan ka qaado, aan ka tuuro oo aan dhaho 2 isbuuc ma arkays. Almuhim noocaan raba aan u ciqaabo, waan ishtiraafeyn jiray. Taas waay waa isku fahnay. Hadda qalad markay rabaa inay galaan wuu istaagaa, macnaa qaladkii ma sameyn, wuxuu ogaanaa inay ciqaab ka dambeyso. So ani waxa ilasoo inta ila soo keenay ciqaabta cunuga ciqaabay oona ishtiraafeynay. Marka waxaa ku dhihi lahaa, cunuga markuu ku dhibo, qaladkaa galo, holka qabsan weysid, qabo, qolku soo xir, 10 daqiiq u jar, ishtiraafay, wuxuu jecel ka qaad. Commenti koowaad halkaasaa kaga gudubnay. Abaya waxaa dhihi lahaa, cunuga markuu qaladkaa galo ka harin, qolku soo xir, ishtiraafay, wuxuu jecel yahay ka qaad, wax un ku sameeyo uu qaladkiisa ku ogaada, suu mar dambe oo wixii ugu noqonin, mana ku dhibaayaan, waana ka neefsanee. Qofkii qalad sameey ciqaabtiisu maraa, ha la qabsadaana bar. Taasaa kaga gudbaa qodobka koowaad. Commentiga labaad, abaayadan waxay leedahay: "Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Gabar yar baa ii joogto, 2 sano ay hadda jirto. Awal markay sanadka jirto dharbaaxyo indhaha iga dhufan jirtay, waan garaacay, macnaha waa dilay ka wadaa. Markii dambe waxay keentay inay indhaha iga candhufto, macnaa iga caliyeyso, waa garaacay. Hadda hadday xanaaqdo, ay damacdo inay idharbaaxdo, way ibaaciso, inay dharbaaxo ibaaciso, way xasuusanee, maamo shaxshax ay leedahay. Hadda alxamdulilah, gacantii way ilowday. Haddaa dilo hab ay isiihee." Abaayoy, ha dilin.
Dil cunug kuma toosin kartid, special cunugtan way yar tahay, aada u yar tahay. Anigu ii jooga cunugta hadda camal eh wuu ii joogaa. Macnaha ishtiraafada wuu yaqaana, ma aamine? Weliba sanad iyo 5 bilooda jiraa, wuu yaqaana ishtiraaf. Hadduu qalad galo, aan dhamwaarag sii jeeso, gacmaha kor u taag, banaanka u bax, 10 daqiiq albaabka istaag, wuu oyna. Macnaha wuu ogyahay in la ishtiraafeynayo. Ishtiraafada bar, la sheekeyso. Waa xilliga ugu fudud in cunug wax la bari karo, xilligaas uu jiro xilliga ugu fudud wax laga goyn karo, si degan, adoo dilin, macnaa adoo yani wax ku sameyn, adoo jir, adoo yani uu kaa cabsan cunugii. Cunug inuu kaa cabsado way fiicanta, laakiin dil wax ma toosina, madax adag uu kasii qaadaa. Weliba dil asoo yar aa ku bilowdid, maa cunugaas ma kugu tarbiyoos maayo, aad u xanuun badan tahay. Soo marka waxaa ku dhihi lahaa, abaayo, dilka ka jooji. 2 sano waa ilmo yar, la sheekeyso, la hadal, wax fahansii. Ma fahanti? Isdhihin ma ku fahmayso, way ku fahmay, sababtoo 2 sano weli aada u yartahay. Xilligaan wax bari kartaa, xilligaan wax fahansiin kartaa, xilligaanaad toosin kartaa, adoo dilina si tartiiba oo la sheekeyso. Waxa inay qaladiin u sheeg, u sharax, haddana beri u sheeg, u sharax. Maalin dambe haddaa waxaa sameysid, ciqaabteeda mare, ogaaw, wax maqal, wuu ku fahma cunuga. Xataa markaa xanaaqdo oo inay qaldiina ogaatid, xanaaq maxaa wasbasa dhahayd, way ogaanay inaa qalad tahay. Waxay dhahay, "Sorry, raali noqo," oo ku dhahay. Macnaha way dareemay inay qalad sameyso. Saa maalin kasta waxaa u sheegtaa inay waxaan qalad yihiin. Soo markaas dhihi ma ku fahmayso. Xilliga ugu fiican tahay waaye inaa xilligaa marka dil bartid ee dil ku aqliyeysato oo dil wax kaga celisid. Hadhow way waxaa ka shaleynay gadaal, gadaal dambaa ka shaleynay. Soo marka dilka jooji, la hadal, waxna fahansiiy. Ma fahanti? Commentiga saddexaad ee u dambeeyo, abaayadan waxay leedahay: "Nasriin, waa ku salaamay abaayo, adigii asxaabtaadii. Aniga cunug 1 sano jiro ayaa haystaa, gurigana ilmo badan ayaa ku wada noolnahay. Mar walba waxbaa laysku qabsanaa, qof walba cunugiisa wuxuu dhahaa iska celi. Marka ani gabadheyda hadday baranayso, hadda waxay keentay inay dadka iska celiso. Haddaa gacanta beenbeen dhac ku siiyo, iyadana waxay gacanta ku haysay ee igu soo celineen. Marka maxaa sameeyaa?" Cunug 1 sano jiro dabiici way abaayo, 1 sano jiraa, laakiin macnaa waxaa sameynaysa inaad u sheegto oo kaliya. Commentiga hataa wax yar ka hor ag dhahay oo kale, ilmaha waa lala sheekaystaa, waa loo sheegaa waxaa inay qaldiina u sheegay. Weli way yara tahay cunugeyga. Hadda aniga gabadhaada hadday 1 sano jirto, cunugeyga sanad iyo 5 bilood jiraa, Mubaarak. Markuu sanadka jiray Mubaarak zaa-id u ahaa, macnaha dilka ma ahan, laakiin wuxuu kugu soo tuuraa, wuxuu kugu dhufanaa, wuxuu arkay ilmaha wuu ku tuuraa, ma kala yaqaan. Ana dilka ma ahayn, laakiin waa dabiici cunug markuu 1 sano jiro inuu gacanta tuuro, inuu qofka wax ku dhufto, inuu dadka tareenka, jidka tareenka markaa saaranahay, meesha oo faaganka la dhigto, qeybta kale duqooshin fariistaan, duqooshinka meesha fariisto, lugtuu jiidaa, shaatiguu jiidaa. Tareenka intaan saaranahay, hadduu qof cunugii ag fadhiyo, maanta dhan labadiis gacanaa ku dheganahay, sababta waa hal jiru ahaa, 1 sano jiru ahaa, ma fahansano. Dilka ma ahan, 1 sano weli waa yartaa baay, waa dabiici, wax barbalee ma ahan. Duqaas oo ag fadhiyo inaa ka celiyo waa ilaa tareenka uu ka doog amaana ka doog gacanta hay cunugey, sababta wuu jiidaa, wuu ku dhufanaa, wuu jiidaa, wuu ku dhufanaa. Dilka ma ahan, dabiici waayo. Laakiin waa u sheegi jiray: "Hooyo, ceeb waaye, hooyo, dadka lama dilo. Mubaarak, dad islaameed amaano, bac lama siiyo, bacda ceeb waay, hooyo, asameyni." Dhahay, "Ceeb waaye, asameynin, lama sameeyo." Saa uu dhahay, ugu celcelinay, ugu celcelinay, ugu celcelinay. Hadda 1 sano iyo 5 biloodu jira. Wallaahi tareenka ama duqaan ag fadhiyo ama duqyaalan ag fadhiyo, ma taabanayo, ma fiirinayo. Yacni wuu isbedelay cunuga. Marka soo markaas ani ma isdhihin, ani cunugay umusha ku bilan ala hadlo ina ilmaha waa lala sheekaystaa, way ku fahmayaan, laakiin ficil ahaan ma u sameynayaan, ma kugu jawaabayaan. Laakiin markuu markasta wax ugu darsoomaan, wax ugu darsoomaan, wixii dhan aa u sheegi jirto dhan way duuban tahay, way fahamsan yihiin. 1 sano iyo hadda 5 bilooda jiraa, cid ma taabto, cid ma yeelo. Laakiin guriga markaa joogno waa u sharaxa, waa u sheegaa. Haddii lacala ilmaha intay cayaarayaan oo si dil ahaan wax u sameeyaan, wax ku dhufto, "Mubaarak, albaabka istaag 10 daqiiqo, banaanka tag, albaabka istaag." Wuu ooyan, isoo aadaa, may banaanka istaaga dhaha. Wuu oynaa, wuu tagaa, wuu soo istaaga asagoo oynayo. Wuu ogyahay qalad uu sameeyey, in la ishtiraafeyna wuu ogyahay, so wuu istaagaa. Tareenka markaa saaranahay oo dadkii awal markuu halka sano jiray duqooshigna soo ag fariist, uu jiijiidi jiray, wax ku dhufan jiray, haddaba ku dhufanayo. Labadiis gacmood oo issaarna, uu fiirna, halo diro, asagana halo uu dhahaa, khalaas, ma taabanayo. Wixii dhan ma ahan, wuu fahmay, hadda wuu isbedelay. 5 bilood basaana kasoo wareegato. Intaas waa u sheegay, waa u sheegay. Marka abaa saa sameey, u sheeg. 1 sano cunug jirto weli way yar tahay, 2 sano sidoo kale weli way yar tahay.
U sharax inay waxaan qalad yihiin, inay sameynin, inay yeelin. U sharax, way ku fahmayaan, wayna joojinayaan. Marka yani waxaa arkaysaa isbedel markaad cunug la sheekeysata, u sheegta in waxa qalad yihiin, qalad yihiin. Bil ha kuu qaata, 2 bil, 3 bil, hadda 5 bil uu jiraa, wixii oo dhan ma sameeyo oo tareek uu ku sameynayo, ma fahan? Guriga hadduu ku sameeyana, ha uu dhaha. Marka wixii uu sameeyo uu leeyahay waxaa inuu qalad sameeyo uu ogyahay. Hay muwaar ciqaabtaada mar wuu ordaa, asagoo oynayo ciqaabta uu maraa, ma fahamta? Laakiin dil ha iska barin. Waxa barbalee ma aha, 1 sano waa yar tahay, wax laga cabsado ma ahan, dabiici waaye cunug 1 sano jiro inuu saa sameeyo. U sheeg, u sharax, fahansiinta yarta way la qabsanay. Hadhowdi sanad iyo 5 bil, sanad iyo 4 bil, sanad iyo 6 bil ku gaarto, wixii dhan kuma arkays, anaa ku dhahay, ma fahan? Soo marka u sharax, laakiin waa dabiici cunug markuu 1 sano jiro inuu gacan qaado, wax tuuro, wax sameeyo, waa normal, liana wixii baranaya, hadalkii baranayaa, xarakaadkii baranaya, waxyaaba badnuu baranaya, wuu yaryahay. Laakiin waana u sharaxda, u sheegtaa. Laakiin wax aa ka cabsad oo dhib ah ma ahan. Adeeg ku xiranta inaa hadda bartid, la sheekeysatid, u sharaxid, una sheegtid, ma fahantay? Idinkana asxaabay waa noo muhiim ra'yigiina, sidoo kale taladaada kaga qayb qaadan kartaa. Commentiga noogu reeb wixii aana dhaantid annaga dhanbo, ma fahanti? Aniga iyo saddexdan commenti gabdhaha soo qoray, afarteena, waxaana dhaantidbo nagu soo darso adigane. Waxaa la barnaamij kale kala faa'iidaysto, ma fahanti? Channelkayga hadaa kusoo cusub tahayna nagu soo biir, subscribe saar, like, share, wax dhan iska tataabatay, lacag maane. Soo marka intaa video lamida kulmi doona, waxaa idin leeyahay maalin, habeen, galab, soo waxay tahay waa ku wacnaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.